Ciidamada ammaanka degmada Boondheere oo qabtay rag dadka shacabka ah ku isbaaraysanayay bistoolado caag ah iyo toore. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Muxidiin Codka.
Ciidamada booliiska iyo kuwiinis ee degmada Boondheere oo kaashanaya shacabka iyo maamulka waxyaha ay ka kooban tahay Boondheere ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah kuwa caadaystay inay habeenkii shacabka ka qaataan waxyaabaha ay sitaan. Laba dhalinyaro ah ayay ciidamada amnigu ka qabteen waaxda Daljirka ee degmada Boondheere, iyagoo bastoolad caaga iyo mindi wax ku dhacayay. Cabdiwakiil Cabdulaahi Maxamuud, taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Boondheere, ayaa ka warbixiyey sida ay ugu guulaysteen soo qabashada kooxdan.
Anagoo ka duulayno amarka madaxda naga sareyso, waxaan dardargelinay hooshii amni, anagoo nasiib wanaag anagoo kaashanayno maamulka degmada iyo shacabka ee reer Boondheere. Waxaan ku guuleysanay inaan soo qabanno labadan eedeysane ayagoo dhacaayo dadka shacabka ah ee masaakiinta ah. Ilaahay mahadiis, waxaan ka qabanay waaxda Daljirka ayagoo ku dhacayo, sidaa ujeedeenba, qalabkii bistooladii caagga ahayd, labadii mobeel ee dhaceen iyo qaabkay u dhaceenna waxa uu dhanna waa ayka waa khirsan yihiin, dad dhacay weeye.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Zaynab Yuusuf Wehliye ayaa ku ammaantay ciidamadu dadaalka ay sameeyeen, islamarkaasna shacabka Boondheere aysan ka daalin gacansiinta ciidamada.
Degmada Boondheere in lasoo qabto labadan eedeysane oo sidii taliyuhuba uu u sheegay dhacayay, maxaanku idhaha, dadkii shacabka ahaa ee degmada deganaa ayagoo dhacaya ayaa lasoo qabtay. Waa arrin yacni aad iyo aad muhiim u ah, waana guul ay gaareen hay-adaha ammaanka, ayagoo maxaanku idhaahdaa yacni ay tahay go-aanka hay-adaha ammaanka iyo maamulada iyo maxay ay tahay in maaragtay si wada jira laysu kaashado. Waad arkaysaan, waa bastoolad caaga, maxaanku idhaahdaa, iyo tooreey. Waxay dhaceen moobeello, lacag yar meeshay saaran tahay. Cimaamadaani waa midii ay indhaha wejiga ku qarsanayeen markay dadka ay dhacayeen, sidaan filaayo. Marka ayagaana qirsan oo wax yacni maxay ahayto ma ahan hadda mala ah ama mala awaala ma ahan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka oo hawshoodii maxay ahayto sida ay tahay u qabsaday.
Ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ka wadaan guud ahaan gobolka Banaadir sidii loo kordhin lahaa sugidda amniga inta lagu jiro bishan Rabadaan.